Hoggaanka urur siyaasadeedka Horseed ee dalka Jarmalka ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayaa waxay ka hadleen mowqifka urur siyaasadeedka Horseed, waxayna taageereen hadalka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kaasi oo ku sheegay in urur siyaasadeedka Horseed gebi ahaanba aanu ka qaybgeli doonin doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland. Sidoo kale waxay ka hadleen xilka qaadista guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ay ku sameeyeen hoggaanka urur siyaasadeedka Hilaac loo maray sifo sharciga baalmarsan xilka qaadistiisa, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee dalka Jarmalka Sharmaarke Axmed Ismaaciil, guddoomiyaha golaha dhexe Cabdikariim Qadar, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee urur siyaasadeedka Horseed ee dalka Jarmalka Mubaarak Axmed Teedhi, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Haysan ee urur siyaasadeedka Horseed Axmed Xuseen. Iyagoo ka hadlaya ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan kulan isugu yimid magaalada Frankfurt hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Horseed ee dalweynaha Jarmalka, sidii ay ugu muujin lahaayeen baaq taageero ah oo ku saabsan baaqii uu soo saaray urur siyaasadeedka Horseed. Marka maanta waxaan halkan ku adkeynaynaa un ama aan weli ka soo jeedinayna in inta laysu dheg nugul yahay la is dhegeysto, inta wax laga qaban karana maanta tee in wax laga qabto. Haddii taasi ay dhici weydo, ka urur siyaasadeed ahaan tash baanu dib isugu noqon doonaa, go'aan aan u midaysanayna waanu ka soo saari doonaa. Laakiin waxay noqon doontaa un in aanay deegaamadeeda aanay wax doorasho ka dhicin. Taasina waxay dhantaal ku noqon doontaa dimuqraadiyaddii iyo hanaan socodkii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland laba shay ay adduunka ka iibgeysaa, labadaas shay waa doorashooyinka iyo nabadda taalo weeye. Walaalayaal, nabaddii waan ognay soo wiiqantay, doorashadiina maanta haddii sistamkii iyo nidaamkii u yaallay laga leexdo, iyada lafteedna way wiiqimaysaa. Marka cid kastoo wada jirka dadka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, cid kastoo jecel in Somaliland maanta meesha ay taagantahay meel ka fiican ay gaadho, waxaan u soo jeedinaynaa in la dhegeysto xeerarka iyo shuruucda dalkeena. Ka urur siyaasad ahaanna taasaanu aaminsanay, taa la ayido. Doorasho aan heshiis lagu hayna Somaliland ka dhici mayso. Urur siyaasadeedka Hilaac ayaa shalay waxaan arkayay laban dhalinyaro oo intay meel soo istaageen yidhi guddoomiyihii baanu ka qaadnay xilka. Taa lafteedana waxaan odhan lahaa waa arrin fool xumeeye, waa dhaawac iyo dhigbax bay ku tahay jiritaanka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Ururka Hilaac wuxuu represent gareynaya ama uu ka turjumay dhammaan gobollada galbeed. Marka walaalayaal, ciddii arrinkaa ku kacday waxaan odhan lahaa si degdeg ah looga qabto.
Kelmad baan doonaya inaan dul istaago. La isku joojin maayo. Waynu ognahay la isku joojin maayo halkay Laascaanood ku tagtay. Waynu ognahay la isku joojin maayo wixii dhacay ee dalka iyo dadkaba ka dhex dhacay. Waynu ognahay la isku joojin maayo waxa maanta Somaliland dhexdeeda ka socda. Haddii la yidhaahdo la isku joojin maayo, wallaahi cawaaqib xumay dhalaysaa. Annaguna ka diyaar baanu nahay. La isku joojin maayo kelmaddaasi way soo noqnoqotay.
Waxaanu taageersanahay guddoomiyahayaga Cabdilaahi Darawal. Dalkan wax badan baanu gashanay, wax badan baanu dalkan u soo dhimannay, dib u dhiskiisii baanu ka shaqaynay. Waxa weeyaan shuhaado badan baa nagaga maqan.
Waxaan ku taageersannahay ururka Horseed guddoomiyihiisa Cabdilaahi. Inaan taageersannahay baaqii ka soo baxay salaadiinteeda iyo mujaahidiinteeda oo Cali Dhidar u horeeyo, baaqii ka soo yeedhay raggaa hadalkooda hala dhegaysto. Wax badan bay u soo qabteen dalka.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, wararka Jarmalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.